Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaa baan isku iman jirin Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waa idinka mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiina. Intaas kadib waxaan qof kastiba aan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa, magaciisa iyo martabadiisa. Salaantaas kadib waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mawduucan aan maanta aan ka hadli rabo muddo badan ayaa iigu dambeysay in aan bartan iyada ah ee Cali Dhaqan aan inagala soo hadlo ama se aan soo fadhiisto. Marka in badan iimay suuragelin, caawa ayay ii suura gashay, Ilaahay xamdigii, inaan bartan iyada aan soo fadhiisto oo aan wixii Ilaahay uu i fahansiiye ama wixii Ilaahay uu qadaro inaan bartan iyada ah aan inagula wadaago, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka aragtideeda ama sidaan anagu aan u arko ama sida anigu aan wax u ogahay ee aan xogogaalka u ahay. Intaa marka laga yimaado, dhammaantiin soo dhawaada ayaa inalahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa laga yaabaa mawduucan in uu dheeraado, laakiin waxaan isku dayay inaan soo koobo oo aan muhiimadda aan hadda aan u fadhiyo un inaan taabto oo aan soo kookoobo ayaan isku dayay, haddii uu xagga Rabbi aan ka helno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada bartan iyada ah ee Cali Dhaqan. Haddii aad nagu cusub tahayna, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan min fadlig kaa codsanaynaa in aad subscribe-ka noo saartid haddii aad noo saarin. Haddii aad noo saartayna waad ku mahadsan tahay, balse asxaabtaada usii gudbi oo sida ay dad badani mawduucan isaga ah au u gaadho. Intaas kadib mawduucan ka hadlaya maanta aan u fadhiyo waxaa weeyaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xeer Ciise iyo UNESCO. Dad badan baa ka hadlay oo uga hadlay, qof kastina wuxuu uga hadlay sida isaga aragtidiisa ah. Marka hore mawduucan isaga wuxuu noqon doonaa hambalyo iyo mahadcelin, labadaas unbuu mawduucaygu ku dhex ciyaari doonaa oo ma ku kooban yahay. Marka hore waxaan rabaa halkan in aan uga hambaliyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo fahmaya afkaas isaga ah ee aan ku hadlayo ee af Soomaaliga ah. Hambalyo ayaan leeyahay, maxaa yeelay arrintani xeerka Ciise in UNESCO la geeyo kuma koobno reerka samaystay ee kusoo dhaqmi jiray haddana ku dhaqma. Reerka oo kala hatay ma quseeyo. Shalay xeerka waxaa iska lahaa xeer Ciise. Hadda waa xeerkaas waxaa noo sheegay, xeerkaas waxaa iska lahaa Ciise ayaa iska lahaa, qabiilka Ciise iyagaa ku dhaqmayay, iyaga ayaa maxaa la yidhahdaa isku xukumayay, iyaga ayaa soo waday 500 oo sano ama ka hor ayay kusoo dhaqmayeen. Wuxuu noqday xeerashii Soomaalidu ay lahaayeen xeerka kala haatay ee badbaaday ee ka badbaaday ee gumaysigii ka badbaaday. Maxaa yeelay Soomaalidu xeerar ayay lahaayeen, qabiil kastaba xeer buu lahaa ay ku kala badbaadaan oo ay ku dhaqmaan. Laakiin waxaa baabi'iyey gumaysigii marka uu yimid, waxay noqotay xeerashii oo dhan inuu ka baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo qabiilka Ciisaha. Kuma koobno oo Soomaali, laakiin Afrika oo dhan waxa uu gumaysigu uu ku guuleystay inuu xeerashoodii iyo dhaqamaadkoogii iyo afafkoogiiba uu baabi'iyo. Markaasaa darteed qabiilka Ciisaha ama xeerka Ciise wuxuu ka badbaaday inuu gumaysigu uu baabi'iyo, gumaysiga oo geed dheer iyo geed hooseba u koray si uu xeerkaa uga baabi'iyo, laakiin umay suuro gelin. Waxaa Ilaahay xamdigii maanta uu gaadhay ama caalamka in laga aqoonsado oo la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay dhaxallada soo jireenka ee lama taabtaanka. Marka xeer Ciise buu ahaa shalay, reer Ciise la yidhaahdo ayaa lahaa oo samaystay oo ku dhaqmayay, laakiin maanta wuxuu noqday xeer caalami buu noqday, wuxuu noqday xeer ay Soomaali oo dhan ka dhexeeya ayuu noqday. Waxaana rajayn doonaa sidaa uu Ciisuhu ugu kala badbaaday ama dhexdooda uga badbaaday inay isdilaan, inay isdulmiyaan, inay isbarakiciyaan, inay islaayaan, isku maarayso. Ciise waa Ciise, nin nin caarama dheero, caaradu waa wax yar oo kooban intaas. Yani ninka kale Ciisaha ama qofka Ciisaha qofka kale ee Ciisaha kama laandheero, kama reer wanaagsano, way siman yihiin, way mid bay yihiin. Marka xeerku waa xeer nabadeed, waa xeer ka turjumaya wadajirka, wada noolaashaha, wada dhaqanka, in isdhowrka ayuu ka turjumaya. Marka insha Allah waan ugu baaqaynaa, maadaama uu xeerku uu noqday xeer caalami, in ay walaalaha kalena ay qaataan oo ay ku badbaadaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee inta u badan isku haysata anaa laandheeraa, adaa laangaaba, anaa kaa reer fiican iyo anaa kaa reer wanaagsan. Sidee doontaba ha ahaato.
Intaasna waa iga aragti weeyaan. Marka Xeer Ciise waxaa suuro gashay in UNESCO laga diiwaangeliyo. Marka mawduuca aan u soco hadda aan usoo dhaadhacaya, UNESCO sidee baa looga diiwaangeliyey, ayaase ka diiwaangeliyey, jaranjarooyin intee la eg ayuu soo maray, fikirkan ayaa lahaa, ayuu fikirkani ka yimid, ayaase maxaa la yidhahdaa ka qayb qaatay, hadday noqoto garab, hadday noqoto gaashaan, hadday tahay maal iyo muruq, ayaa ka qayb qaatay. Muhiimadda mawduucu waa intaa weyn. Fikirkan isaga ah in xeerka laga diiwaangeliyo UNESCO waxa uu ku dhashay oo iska lahaa walaashin xildhibaanad Ayaan Cali Muuse ayaa iska lahayd. Walaalo badanna way la qaateen oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Cusmaan iyo Cali Cabdilaahi. Walaalahaasna waxay ku garab siiyeen in ay fikirkaasi halka la rabo in la gaadhsiiyo sidii loo gaadhsiin lahaa. Walaalo badan ayaa ka qayb qaatay in ay fikirkaasi la gaadho ama la gaadhsiiyo maanta halkaa uu soo gaadho. Dad badan ayaa ka qayb qaatay, hadday tahay muruq iyo hadday maal tahay, hadday fikir tahay, hadday dhiirigelin tahay, in ay soo maraan galbeedka, inay soo maraan maxaa la yidhahdaa gobolka Salal, inay soo maraan Jamhuuriyadda Jabuuti. Meel kasta oo taariikhdu ay taallo ayay tegeen si ay maxaa la yidhahdaa ay xog usoo ururiyaan halka uu dhaqanku yaallo iyo halka maxaa la yidhahdaa dhaqankii oo aan milmin laga helo. Intiiba way soo mareen. Waxay u suura gashay in ay wax badan ama xog badan ay soo ururiyaan. Way ku ammaanan yihiin walaal Ayaan Cali oo fikirka iska lahayd, Cabdirasaaq Cusmaan iyo Cali Cabdilaahi, dhammaantood way mahadsan yihiin. Dad badan ayaa ku garab siiyey hawshaas in ay socoto oo hirgasho. Waxaa lafdhabar u ahaa oo ka mid ahaa Ugaas Mustafe, Allaha barakeeyo, oo isna qayb muhiim ah uu ka qaatay, kuna garab istaagay wax wal oo iga baahdaan ugaaskana uu la garab taagnaa. Dad badan ayaa fikirkaas iyaga ah iyo wixii looga baahday ka qayb qaatay. Muhiim maahan inaan magacdooda iyo mansabkooga iyo halka ay maxaa la yidhahdaa ay ka howlgalaanba aan xaggan aan ka sheego, laakiin iyagu way is og yihiin, iyagu way is og yihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo muruq ku lahayd ama maal ku lahayd ama fikir ku lahayd way is og tahay, way ku ammaanan yihiin. Buugga dahabigana way galeen, Allahana ka jasaa'aysiiyo. Wax fiican oo dhabar ah ayay qabteen. Iyagna way is og yihiin in maxaa la yidhahdaa cid kasta oo ka warqabta hawsha ay qabteenna way og tahay. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah inaga abaalmariyo. Xaqiiqatan dad dhabar ayaa tihiin, dad waxaa tihiin maxaa la yidhaha ummadooda sharaf iyo karaamo ku dhexle. Waa la ina ogyahay, Ilaahayna waa ina ogyahay, annaguna waa ina ognahay. Jazaakum Allahu khayr baan ilaahay. Waxaan rabaa dad qaarkood in aan maxaa la yidhaahdaay aan halkan aan uga mahad celiyo dhammaan qorayaasha reer Jabuuti dhammaantood, oo kow ka yahay adeero Cabdille Xaaji Cusmaan oo qoray buuggan gacantayda aan ku hayo, Xeer Ciise. Adeero, aad baa u mahadsan tahay. Dadaal badan, howl badan ayaad qabatay. Allaha ka abaalmariyo. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada ayaad u qabatay. Waana kuu ognahay, dhammaanna way kuu ogyihiin dadka aad dadaalka aad u muujisay ee aad u qabatay ee dhaxalka aad u reebtay buuggan oo ah buug Xeer Ciise. Marka adeero, jazaak Allahu khayr baan ku leenahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan isna aan uga mahad celiyo Doctor Cali Muuse. Adeero, jazaak Allahu khayr baan adna ku leenahay. Howl wanaagsan oo lama iloobaana ah ayaad qabatay. Howl waxaa samaysay dhabar ah oo Ilaahayna aad ajir aad kaga helay, ummadaadana magac iyo mansab iyo martabadba Ilaahay uu kugu siiyey. Jazaaka Allahu khayr. Buugga dahabiga ah ee dhaxalka ah ayaad gashay. Jazaaka Allahu khayr baan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa halkan isna sidoo kale in aan uga mahad celiyo Cumar Fariid oo qoray buugga la yidhaha Araarshe. Jazaaka Allahu khayr. Howl badan oo aad og tahay adiguna, cid kasta oo ka warqabtay hawshaasi halkay socotana ay kuu og tahay. Intaa way ka badan yihiin. Marka waxaan rabaa sidoo kale shacab Xukuumad, dhammaantiin cid kasta oo ka qayb qaatay inaan mahad celino. Jazaakum Allahu khayr. Arrin wanaagsan ayaad qabateen, Allah inaga abaalmariyo. Waa isku duub dhammaan reer Jabuuti, Allah inaga abaalmariyo. Hadday tahay xukuumad iyo hadday shacab tahayba, dhammaantiin dadaalkii aad samayseen waa la inaga hayaa. Waxayna noqotay buugga dahabiga ayaad geliseen. Waa saddex wadan ayaa wax laga soo ururiyey, saddex wadanna way ka qayb qaateen. Marka waxaan rabaa Somaliland inaan uga mahad celiyo Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin oo qaybta Somaliland meel wanaagsan, wax wanaagsanna ka ciyaaray, oo inaan idhaahdo: Axmed Yaasiin, waa mahadsan tahay, buugga dahabiga ayaanad ku gashay dadaalkii xog ururinta markii lagu jiray. Qaar aan, maxaa la yidhahdaa, magacdooda gadaal aad ka sheegi doono, gadaal aad ka ogaan doontiin. Intaasiba waa dadka ka qayb qaatay markii xogta la ururinayay ee hawshan iyada ah lagu jiray. Marka Axmed Yaasiin waa qaybta Somaliland ayuu joogay, waan uga mahad celinaynaa. Wax badan, wanaag badan ayuuna sameeyey. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Ragga Xamar jooga ee hawshii ama arrimihii looga baahday Xamar ama Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, raggii ka soo dhameeyey ee dhexda u xidhay ee hawshaasi hadh iyo habeen iyo wixii looga baahdaba u taagnaa ee kasoo shaqeeyeyna, waxaan rabaa inaan iyagna sidoo kale aan u mahad celiyo oo aan idhaahdo jazaakum Allahu khayr. Waxaan ugu horreysiinayaa Wasiir Xagaa. Wasiir Xagaa, waa mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr. Ummadaada iyo dadkaagana wax fiican baad u qabatay. Hawshaasi marka xog ururinta lagu jirayna, wixii aan looga baahdo Xamar ama Muqdisho looga baahda ummadda Soomaaliyeed caasimadeedana waa fudaydiyey. Marka Allaha ka jazaa siiyo. Waxaan kale oon rabaa in aan sidoo kale Soomaaliya aan uga mahad celiyo Xildhibaan Cabaas. Xildhibaan Cabaas koley waa is yaqaanaa, inankuna waad garanaysiin. Isna sidoo kale salaan baan u diraynaa, waana u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aan salaanta u dirayaa Xildhibaanad Khadra, Xildhibaanad Khadra oo ka mid ah xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed kuna sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed Xamar, waan u mahad celinaynaa. Xildhibaan Cabaasna sidoo kale isna waa xildhibaan. Labadaa xildhibaan iyo wasiirkaasi hawl fiican ayay qabteen, waana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa haddana in aan halkan iyada aan uga mahad celiyo. Marka hore Wasiirad Hibo ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay wasiirad, aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Hawl wanaagsan oo dhabar ah ayaad qabatay, waanad ku ammaanan tahay, lamana ilaawin, waana kugu mahad celinaa. Anag wax yaroo kooban inaan ku niraano, aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo isna qaybtiisa ka qaatay madaxweyne ku-xigeen Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, isna sidoo kale qaybtiisa ayuu ka qaatay. Qof kastiba waxa uu ka qaatay, qof kasti dadaalkiisa qaybta uu ka galay waa in looga mahad celiyo. Marka aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Maxamuud Dirir Geedan oo qayb libaax ka qaatay, wax badanna kala shaqeeyey, wax badanna, maxaa la yidhahdaa, fudaydiyey, waad ku ammaanan tahay adeero, jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa isna aan ka maqnayn Cabdisalaam Maydhane Burde. Sidoo kale Cabdisalaam, jazaaka Allahu khayr, qayb libaax baa ka qaadatay, waad ku ammaanan tahay, waan jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Sidoo kale Wasiir Ifraax Cali Muuse ayaa qayb libaax iyadna ka qaybtay, qaybta Addis Ababa iyo iyadna qayb libaax ka soo qaadatay. Markaa sidoo kale Ifraaxna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Isku duubni qof kasta oo ka qayb qaatay arrintaasi in ay halkaa maanta ay soo gaadho sharaftaa iyo martabadaas halkaa maanta la geeyey in la gaadhsiiyo, qof kasta oo ka qayb qaatay, hadday tahay kuwa aan magaciisa sheegay iyo kuwa aan sheeginba iyo kuwa, maxaa la yidhahda, aan ilaaway, dhammaantiin isku duubni waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkii loo socday halkaa bay ahayd, halkiina, maxaa la yidhahda, Ilaahay xamdigii waa lagu guulaystay, waa inagu guuleeyey, sharaf iyo karaamad iyo cizadna waa lagala soo laabmay. Marka maadaama oy sidaa tahay oy dad badani arrintani ay kasoo qayb qaateen, dhammaantood waxaan leenahay halkeen u wada soconay halkaabuu ahaa, tiina Ilaahay waa inoo fudaydiyey oo annaka, maxaa la yidhahdaa, maanta natiijadeeda aan hayno. Waxaa dhiman haddeeta wixii sidii loo howlgelin lahaa, dhulkii taariikhiga ahaa loo ilaalin lahaa, loo dhowri lahaa unbaa dhiman insha Allah. Intaasna way iman doontaa, gadaal baanad ka ogaan doontiin haddii uu Ilaahay uu raalin ka noqdo. Marka ayaana waxaan ku leenahay walaal, jazaaka Allahu khayr, adig iyo dhammaan ciddii dadaalka iyo hawsha kula gashay, ku ammaanan tahay. Marka haddii aan wax ilaaway waa min ashaytaan weeyaan, haddii aan wax qalday waa min ashaytaan.
Haddii aan wax saxay oo Ilaahay xaqiiqada iyo saxda Ilaahay waafajiyena, waa min fadli Rabbina. Intaa baan rabay in aan inila wadaago. Intaan iskugu iman doona kan kula mida, waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.